Dhakhaatiir Turkiya oo ka socota isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho iyo Xildhibaan Saabir Nuur Sheriye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeq dawa ah waxay ku wareejiyeen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Dawada lagu wareejiyey maamulka isbitaalka Cadaado ayaa u badneyd faleebooyin kala duwan iyo qalajiyaal, iyadoona goobta ay joogeen gudoomiyaha degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Agaasimaha isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, iyo gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa ka mahad celiyey dawada maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka Cadaado.
Waxaan uga mahad celinaynaa, aad uga mahad celinaynaa dawadan ay ugu deeqeen isbitaalka guud ee Cadaado iyo dadka ku nool degmadan Cadaado iyo gobolka Galguduudba. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo qayb weyn ka soo qaatay raritaanka iyo keenidda dawadan, asaguna shakhsiyan u yimid inuu maanta soo arko baahida deegaanka ka jirta iyo isbitaalka xaaladiisa.
Daawadan iskama timaadeen haddii aan cid u istaagta aysan jirin oo dhaqaalaheeda ku bixida, wax iska imaanaya ma jiraan. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadata. Waxaan rajaynaya maanta intii ka dambayda labada isbitaal inay si toosa iskugu xirnaa doonaan.
Doctor Cali Akindi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Turkiga ay ku caawinayso shacabka Soomaaliyeed.
Somali kardeşlerimizin sağlık alanında her türlü ihtiyaçlarını, eğitimlerini karşılamak, katkıda bulunmak için buradayız.
Waxaan dhammaan walaalihiin Soomaaliyeed baahida caafimaad dhinac kastay tahay inaan ka qatirno, u bedelno waxay caafimaadkeena isku wareejisano, u tababarno shaqaalahooda ayaa inta umaanay.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Cadaado ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan siday isugu xiri lahaayeen isbitaalka Cadaado iyo isbitaalka Erdogan si shaqaalaha ay tababar u helaan.
In maantay waxaan ku guulaysanay ay markii koowaad deegaankan ay soo gaarto si toos ah taakulayntoodii guud. Run ahaantiina waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda caafimaadka oo isbitaalka hadda uu agaasimaheeda guud yahay Xuseen, Professor Xuseen, oo runtii asaguna shaqa xoogla nagala qabtay sida isugu doodubaridi lahaa in daawadan la soo gaarsiiyo, la isuguna xiro labada isbitaal. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye in labada isbitaal ay toos isugu xiran yihiin, wax alla wixii karaankooda ahoo ay noqdaan maaragtay baahiyo loo qabana uu isbitaalkaas weyn isbitaalkan ka koforgareeyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.